Markan waa jabeen, waa meesha ugu dambaysay.
Meeshaan waxaa ka soo wactama ilmo wacallaa oo dadkan aan u dhalanay leh. Dadka hadday u dhasheen intay yimaadaan dhibka lama qaybsadaano.
Aan habeen tagteenaad meydkoodii ku wada saqayntay, waa idinka tageen waxay uun qabeen. Ilaahayna afar adduunka idinka keenay barwaaqaa, dhulkii wuxuu noqday aara. Hadda haddana shalay uraad maalinkan dagaalkan hadda haddana aadi baa layimi oo bilaabaya sidaan dagaalka ku bilaawno oo nimankaan aboorey maalinkaan adiga ilaa ka dagaalka sidaan ku bilaabaya qof nool ma jiro. Xoolihiiyo shuba oo abaaro jirto oo dadkii baaba'ayaan ayaa waxaan bilaawna dagaal. Waxay noqotaba nimankii markaan riixnay oon ka adkaano, waa ka adkaanay, aan ka adkaanana Ilaahay naxariistiisuu noo fiiriyey inay nimankaanu shayaadin yihiin. Naxariistuu Ilaahay noo fiiriyey. Ilaahay baa idinku dhashay xarig waxaan fiiriyey halkaas iyo halkaas intay ka dhaxay daawe wuxuu Ilaahay ummadda keenay. Maalinkan dagaalka bilaabayna iyo maanta wax isu dhowna hataa maayo. Ilmaha iyo islaamaha ku filan. Markan waa jabeen, waa meesha ugu dambaysay. Marka oga wuxuu fududahay warka saasaan rabay. Meeshaan Shabaab idinku aadaa ma joogo, in laysku olol fayoobaado ayaa horta idinku nimidnay. Dowladaanan wixii ka dambeeya hal shayna waa ku dira nimayow. Horta dhulkan ninkaanadaas askariga meeshaan waxa ku dhegan calaamad yara ku dhegan waa calanka Soomaaliya. Intan qofan magac lahayn maa jira, qof kasta magacuu leeyahay. Meesha aan joogno Soomaaliga aan nahay waa magacii Soomaaliga. Soomaaliga muxuu yahay marka? Waa magacii waay, maradaas calaamadaas astaantii magaca waay. Yaa mas-uulka ah marka? Dowladda mas-uul nooga ah, anigana dowladda mas-uul naga ah. Haddii marka dadka qaarkiisa ayna xanaaqo war dowladna maraba qaba haddii la yidhahdo maasha xumaanayga. Horta sideedaba qofkan dowlad lahayn dalkan mar hore dowladda kusoo duuli lahay. Dowladda waxay ka baqaan waa dowladda. Dowladda marka horta aadaan ugu mahad celina, waa dowladdaani, waa jecelnahay. Waxaad hadda askaraa tihiin adika intaan maanta askartii Soomaaliya tihiin. Maxaa u dhimanaysiin? Dhulkiina u dhimanaysiin, dadnimadiina u dhimanaysiin, magaxumanada ka dhimanaysiin. Marka dalan dowlad lahayn haddaad xitay adigu shacabtoo dagaalanta, haddaana dowladaas ma dagaalami karti. Mulushay waa dad laysku Soomaaliya o dhan laysku keeno waa. Marka soo dhawaada, raallina allah. Asalaamu calaykum. Saraakiishaan u dhaafa intii ka dambeyn ayagaa dhamaystira.
Bismillah. Gudoomiyuhu waa mahadsan yahay. Saraakiisha waa taqaaniinaan umalayna saraakiisha laydinka sheekayma, Farax Kuushinana laydinka sheekayma. Calaamaduu sheegaya inta noogu wada xir. Wax kale uma soconno oo saacadda uma soconno oo habeenkii uma soo jeedno oo magaciisa waxaan u soo jeednaa inaan cadowgaas dalkayna ka difaacaan. Waana difaacdeen, aadaana idinku mahad celinaynaa. Meesha aad ka keenteen iyo sidaad cadowga u dharbaaxdeen mahad waa idinka gaarto. Dowladda Soomaaliyana waa u mahad celinaynaa. Waxaan wax ku dilaynaa ayadaa noo keentay oon isku difaacayna, haddana waa nala garab taaganta. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa oo taliyo ugu horeeyo. Waxa aan ku difaacayno dalkan ayaga waxaan u malay waxa waaye meeshaan in cadowga laga difaaco. Waxaan idinka rabnaa sidii iyo si ka tag siduu ninkaan u sheegay. Meeshaan waxaa ka soo wactama ilmo wacallaa oo dadkan aan u dhalanay leh. Dadka hadday u dhasheen intay yimaadaan dhibka lama qaybsadaano. Mugay nin munaafaqa oo ka soo duulay gobol kale ama meel kale ka yimid ama adduunka meesha u dambayda ku yimaad ay daba rogaan ayakoo hinjirli uma dhalan. Ya damiirka dadka sidaas uga dhintay waa dadka meeshan ku jira. Haddii la keeno Ilaahay igu oginuna banidii sheegay lacagaad laydi siina weliba qoorta kurtub ka soo siiya keena dil haddaad dishiin ha soo jiidin naftiisa meydkiisa ma rabno, madaxiisa bas keena addu.
Halka qoloftana.
Abraa aan idin dhameeyo. Abraa xumo taleefanada dira oo wiilkaas habaryar aanu ahay eedaanu hayno guriga tardiyo joogana annagaa ka shaqaysanayna oo ogna Teleefanadooda walaxaa loogu wada xiran, naagtii la hadashay, ninkii la hadlo walaxaan kuu xiran. Nimankaas waxaa laydinka rabaa inaad meel saartaan. Dowladdu idinka daali mayso. Wax alla wixii wax lagu dilaa iyo wixii garabkiina iyo wixii magaciisiya waa idin taagannahay, annagaadna soo wacaysiin.
Safarkii saddexaadaan soconnaa, safarkii saddexaadaan soconnaa. Maanta waxaan joognaa maalintii ugu horraysay waxaan nimiday soono adiga 6 barood oo dhariyo iyo wixii ka xaggee ah. Maalintii labaadna waxaan aadnay Xalfooley iyo intii ka dhexaysa Mabaax. Maalintii saddexaadna maanta hadda iyo Soomanaan joognaa. Hoosaan usii dhaadhacnay, hoosaan usii dhaadhacnay. Cadowgii adiga waxa weeye waa ka raaynay, waa sii socdaa heer hadda sahankii Aboorey waa ka waayna oo wiiriyay taagan tahay. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo intii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Intaas markaan intaa uga gudbo, xoogaha yar ee sahaye ay gabdho ducaysanu lacag fiicanayna soo gaarsiiyeen ee ah heer Minnesota ee faramaga samatalisa, dad waa ka tilmaaman yihiin. Gabdho faramaga waa, xitaa wiil faramaga kuma jiro sidiina loo sheegay. Gabdho faramaga waaye. Gabdhahaas deeqday shalayna soo gaarsiiyeen, isla markii waxaan ku soo qaadanay raashinka meesha yaallo oo aan u wadno 6 barood ay tanu ay kow ka tahay. Lixdii barood adiga waa gaaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 6 aag gabdhahaas waa u duceynay, khayr badan Allaha siiyo, waxay tabaan Allaha siiyo. Walaalahooday kurbada ka qaadeen, annagana odayaashii waxaanan tabar u helinay adiga waxa weeye ay naga qaadeen culays, culayska Allaha ka qaado.
Waxaan u mahad celinayaa maanta gurmadka Xawaadle ee ka kooban 17-ka qof oo na soo gaaray, na soo gaarsiiyey raashinkaas. Anagoo ah taliyaha deegaankan aaggan Macawisleyda, aadaan ugu mahad celinaa 100%. Gurmadka maalin walba nala daba taagan yihiin, aadaan ugu mahad celinaynaa si sharaf lah. Waxaan u baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Xawaadle, dadka ka soo jeeda deegaanadan Hiiraan ku abtirsado, ayakana waxaan ugu baaqaa sida dadkaanu noo garab taagan yihiin, gabdhahaanu noo garab taagan yihiin, ma gara waynin siday sidaas iyo si ka wanaagsan in noo soo garab istaagaan. Maalin hore waxaa noogu timideen meesha la yidhaha Dhariyo, maantana hadda waxaa noogu timideen aan taagannahay iyo Sooman. Midda xigtana waxaa noogu imaan doontiin hadduu Alla yidhaha Beero Yabaal, aan rajaynaynaa insha Allah. Marka Shabaab annakoo intaan ka tayo yaroo ka tiro yaraan ka guulaysanay, maanta oo aan isleeha Soomaaliya dhan aan xunay karnaa, ka maharayna meel allaale meeshay galaan aan ugu dabagelaynaa insha Allah. Aadaan idiin salaama, waana mahadsantihiin 100%. Raashinkiina waa guddoonnay, waa kaasa raashinkaas sharafta lahana la soo gaarsiy gurmadkaas. Aadaan u mahadsantihiin, waa guddoonnay, si wanaagsanaa ku guddoonnay, aadaan u mahadsantihiin.
Ilaahay idinkii colaadaasna Ilaahay ha naga reebo. Ilaahay idinkii kuwa aan cadowe oon xaq aan nagu haysanin oo carradayna joogo oo maaragtay Ilaahaygii weyne hanaga salkaciyo. Ilaahay idinkii isla kac ma lihiin, eela duday Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii waa la goobay, raadkoodii waa la waayay, calaf Allah nooga dhigo, abshirta Allah na waafajiyo. Ilaahay idinkii xaqan ku habaarayna, xaqdarro ku habaari mayne. Dalka nagama dhexeeyo, dadna kama degano, maxaa waye duunyana kama joogtee, xaqdarro waa iyo baadil. Waxaan leeyahay maaragtay haalag Allah ka dhigo kuwaas, mid gubtay iyo mid maaragtay haaday Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii baaba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay idinkii abshirta Allah na waafajiyo. Meeshaan aan isugu nimadna meel nabad Allah ka dhigo. Waddanka xuduudaha Xawaadlo oo leeyahay nabad Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii.